La jiide markaan maqlaan lama doodsadaa. La jiide markaan maqlaan lama doodsadaa. Lurtuidaysaayo lahabtaydu ahay degtaa. Lurtuidaysaayo lahabtaydu ahay degtaa. Ladnaanu seexdaayo qalbigaygu lahayr baxshaa. Ladnaanu seexdaayo qalbigaygu lahayr baxshaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiirka beeraha ee Galmudug, wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha Galmudug, xildhibaanka Galmudug ee Daadir, ambaasadoorka Jibriil, guddoomiyaha degmada Xeraale, salaadiinta ee bulshada qaybaheeda kala duwan, saxafiyiinta, jenaraalada iyo ciidamada, guddoomiyaha magaalada Lajiide iyo dhammaan intii aan halkan ku xusin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu Towfiiq keliya guddoomiye uma ihi. Waxaa la igu yeeray hadda guddoomiyaha degmada Towfiiq, waa sax, laakiin waxaan guddoomiyeyahay iyo mas-uuliyadda ku matalaa dhammaan beeshu inta ay degto, sababtoo ah inta Lajiida degan waa inta Towfiiq degan, inta Towfiiq deganna waxaa weeye waa inta Lajiida degan. Sidaa daraaddeed waxaan xilkan ku matelaa dhammaan bulshada beeshu meel kastaba ay joogto. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan shaacinta xildhibaanka musharaxnimo Mahad Cabdalle Cawad inaan ka soo qayb galo. Sidaa og tihiinba, dalku doorashuu galayaa ama uu ku jiraa, beel kastana xildhibaanadeedii bay dooranaysaa. Annaguna ka beel ahaan waxaannu halkan isugu nimin in muddaana gorfaynaynay inaannu jahayno kursigii aannu ku lahayn Golaha Shacabka. Waan gorfaynay, waxaana dhignay meesha ku habboon. Waxaan doonaynaa inaannu mustawaha heer federaal ee aan joogno aannu kor uga soconno, laakiin aanaan hoos uga noqon. Waxaan kale oo halkan ku go'aansannay oo go'aan ku qaadannay inaannu ka tashanno aayahayaga beel ahaaneed, aan raadsanno xaquuqda naga maqan, hadday Galmudug ku maqan tahay iyo hadday Puntland ku maqan tahay. Dhammaan siyaasiyiinta beesha, salaadiinta, dhammaantood arrintaas waannu ka midaysannahay, waana ku go'aan baana ku qaadanay. Waxaa jira ardhawaalaba dad saxaafadda iyo miidiyaha ka hadlayey oo ku andacoonahayey waxaa wax lagala soo cararay Towfiiq ama Puntland, waxaa lala soo galay Galmudug. Warkaasi waxa weeye waa war been abuur ah. Waxaan u sheegayaa haddii Towfiiq wax laga qaatay, anigaa guddoomiyaheediya. Mas-uuliyiinteedii iyo intii maantay mateli lahayd, hadday wax ka maqan yihiinna raadin lahayd, waa inta maanta meeshaan fadhido iyo in la mid ah. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka awrkukacsiga arrimahaas ka dhigtay inay ka waantoobaan. Kursigan waxaa la beel, haddii cirka la geeyey, hadduu dhulka tagaba iyadaa dooranaysa, cid ku haysataana ma jirto. Dhammaan marka waxaan u soo jeedinayaa bulshaweynta meeshaan ku sugan Inaan arrintaasi ay tahay xaqiiq iyo intay dhegaysanaysa intaba. Musharaxiinta kursigan xaqa ee u leh inay u tartamaan ama beesha matala, waxaan ugu baaqayaa inay u yimaadaan salaadiintooda iyo isimadooda iyo odayaashooda iyo saxiixayaashooda saxda, inaysan nin aan oday u ahayn, saxiixana u ahayn, dhaqanna u ahayn, tiisiina gabay, cidina aysan ku aaminin ama weligeed u dirsan waxar jaban, inay masiirkooda u hor fadhiistaan, masiirkooda inay u daba fadhiistaan, ayna wax ka sugaan. Waxaan leenahay waa ayaandar. Waxaan leenahay arrimahaas ka waantooba, ha ka raadinina meel aysan ku jirin, yaysan idinla gelin meel aysan ku jirin. Waxaan leeyahay oo intaas aan ku darayaa waxqabadka Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, hadday Tawfiiq tahay iyo hadduu Lajiida ka qabtay iyo hadduu gobollada kale ee ay beeshu degan tahay uu ka qabtay, nin ragiina waa og yahay, doqonna caawa loo meerin maayo. Wax badan buu qabtay Tawfiiq, wax badan buu ka qabtay, hadday ceel tahay, ceelo tahay, hadday waddooyin tahay, hadday mashaariicda iskuullada iyo waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxa weeye arrimaha bulshada tahay, hadday tahay maslaxadda iyo amniga waxa weeye beesha dhexdeeda ah, intaba wax badan buu ka qabtay. Caawana waxa weeye halkaan laguma soo koobi karo. Ugu dambayntii waxaan halkaan uga mahad celinayaa bulshada reer Lajiide iyo reer Xeraale iyo reer Dusmaaley oo ilaa iyo maalinkii halkaan aanu nimin nala garab taagnaa, soo dhoweyn, martiqaad, agaasin, maamuus, intaa nala garab taagnaa oo aan intaas marna waxa weeye aan ka daalayn inay u taagnaadaan arrintii halkaan aan u nimin iyo agaasinkeeda. Reer Lajiide aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa quruxda ka muuqata oo ay sabab u yihiin ragga ku matala maamulka, sida la ii sheegay maalinkay imaanayeen ama xilkan ay qabanayeen sidii ay ahayd iyo caawa oo ay martigelisay xafladda noocaan ah, martida intaa tira la-eg ee ay martigelisay, waxa weeye intaasaa tusaale ugu fulan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bulshada reer Lajiide, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin, guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Weli maana arag xildhibaan federaal ah oo inta deegaanka taga waxa waaye ku qabsada xaflad noocaan oo kale ah. Guddoomiyaha taa waa ku mahadsan yahay. Mahadnaq kadib, guddoomiyuhu waa astaan qaran oo Soomaaliya oo dhan ayaa ku xisaabtantaa. Taasna waxa waaye waxaa idinkugu macnaynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo xog ogaal ah ama waxgala, dardaaranka koowaad oo igala dardaarmo xilliga doorashada waxay tahay ninkaasa la ogaado Soomaaliya u anfacayaaye. Nin marka Soomaaliya oo dhan ay ku xisaabtamayso, annaga oo ah dadkii uu matalayay xaggee joognaa? 20 sano ayuu dowladda ka shaqaynayay, 20 sano ka horreysana Samafale ayuu ahaa oo hay-adaha samafalka ayuu ka shaqayn jiray. 40 sano oo khibrad ah ayuu leeyahay. Cid ka mudan oona hogaamin lahayd ama kursiga iyaga aan ku fadhiisin lahayn maba ay jirto. Markaan ka soo gudbo intaa waxqabadkiisa, aniga inta aan siyaasadda joogo oo hadda dowlad goboleedka Galmudug aan idinku matalo, ayaan waxyaabo aan qabannay aan maaragtaa xusi doonaa oo guddoomiyuhu uu nala qabtay. Waxaan la kowsaday aniga xilligii kambeenka aan ku jirnay, ayadoo degmada Xeraale aan ku soo noqon mar kasta, Dhuusamareeb Xeraale, Dhuusamareeb Xeraale, heshiiskii degmada Xeraale iyo dadka walaalaha ah oo dowladda federaalka uu qayb weyn guddoomiyaha ka qaatay, dadkaas inta la heshiisiiyo la isku keeno, kadibna waxa waaye la maaragtaa dadka la kala samirsiiyo, isla markaana la sameeyo connection siyaasadeed oo ka jira dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana waxa waaye dadka anfacaya. Wax badan ayaa qabsoomay oo ay ka mid yihiin soolaro la keenay degmooyinka Xeraale iyo Huurshe iyo Marjiicley. La jiida berigaa dib aan u dhiganay, kuwoodiina waa noo soo socdaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa wax laga qabtay arrimaha bulshada. Guddoomiyuhu halkan ayuu yimi, koronto ma aysan lahayn, shaqo badan aan ka qabana la jiiday iyo Dusmaaley. Waxaa ka mid a guddoomiyaha markuu noo yimi deegaanka Dusmaaley, waxaa laga codsaday guddoomiyaha inuu dhagax dhigo xaruntii caafimaadka. Haddeertaana gebagabay taagantahay. Bil kadib waxaan rajaynaynaa inay howl gasho biidni illaah. Iskuulkiina waa loogu xijinayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidaa ogtihiin, la jiide shirkadda Hormuud guddoomiyuhu gacan weyn ayuu ka geystay in anteenadaas si ugu maaragtaa dhaqsiyaha badan laga taaga halkaa, inkastoo ay jireen dad wax nagala qabtay oo uu ka mid ahaa Jibriil, uu ka mid ahaa Wasiir Cabdidaahir, misena guddoomiyaha kaalinta ugu muhiimsaneyd oo doorkiisa ku aadaneyd waa uu qaatay. MCH-ka dabcan caawa waa la hurdaa, light ayuu leeyahay, uu dhammaystiran yahay, musqulo waa leeyahay, qalabkiisiina insha Allah mar dhow waa la keeni doonaa, waana la howlgelin doonaa. Waxaa iska kaashaday guddoomiyaha iyo qurba joogta, ayaga ayaa dhisoo dayactiray. Waxaa intaa dheer, annaga guddoomiyaha wuxuu nagu hogaamiyaa siyaasad ay dadku ku midaysan yihiin. Aniga iyo wasiirka iyo asaga hal hadaf ayaan leenahay, kaas oo ah in deegaanada la hormariyo. Taasna hore ma aysan u jiri jirin, hadduuse asagu jooginna ma aysan suuro gasheen. Dadka caawa halkan xaadirka ku ah ee leh aqoon-yahano, ee leh dumar iyo odayaasha dhaqanka, waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha berigii uu soo baxo qof asaga aan la tartansiin karno aan eegne. Hadda waxa waaye inta aan maaragtaa ka helayno qofkii bedeli lahaa, asaga inuu sidaas nagu sii hogaamiyo ayaan idinkula dardaarmayaa. Marka intaas ka soo gudbo, anigoo soo gunaanadaya, anoo tixgelinaya duruufaha ku heeran maaragtaa xilliga aan hadda taagannahay oo ah xilli kala hoyaada, waxaan rabaa dadka deegaanka iyo madaxda, waxaan rabaa inaan dadka u sheego annagoo wada jirna oo midaysan, haddaan nahay beesha Saleebaan Cabdalle iyo Cabdallaha wax nala leh, kursi ayaan Galmudug ku soo siyaadinay. Kursi kasta oo heer federaal ah ee Galmudug yaalla kuraas matalaada ayuu leeyahay oo 3 iyo 4 ah. Xuquuq ayaa Galmudug nooga maqan. Sidaa ogtihiin, Saleebaan Cabdalle oo degan dhul ballaaran ee dowlad goboleedka Galmudug, annagoo isku duuban oo wada jirna, xuquuq ayaa nooga maqan Galmudug, si wada jir ah ayaan u wada raadsan doonaa insha Allah. Laga bilaabo caawa u diyaar garooba sidii xuquuqdeena aan u soo raadsan lahayn. Intaas kadib, xilliga doorashadana dadka deegaanka iyo beeshaba waxaan ugu adeegi doonaa rabitaankooda iyo siday nagula dardaarmaan oo ay nagu hogaamiyaan odayaasha dhaqanka ee ka diiwaangashan dowladda federaalka ee kursigan horay u soo xulay ergadiisa. Waxaa isoo gaargaarayay hadallo aan munaasib ahayn, hadda ka horna weligay kama jawaabin.
Laakiin caawa waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadkii oran jiray kursiyaa lala soo carara ama lala soo roora, anigu maxaa ah? Saleebaan Cabdalle ma ihmi ah? Soo kama tirsani golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug? Soo Saleebaan Cabdalle ma matalo? Soo Saleebaan Cabdalle ma matalo mise cid kalaa meesha u fadhiyaa? Wasiir Cabdaari u matalaa. Soo Saleebaan Cabdalle maahan? Adeerayaalow, hantaata anaga daaya, naga xishooda, intaan ka badan idiinma dulqaadan karno. Ninkii Saleebaan Cabdallaah ee Kismaayo ka yimaada ama Somaliland ka yimaada ama Baran ka yimaada waa soo dhaweynaynaa, annagaa matelna. Ha noo yimaadaan anigii wasiirka. Aflagaado iyo cay waxba ku heli maayaan. Saleebaan Cabdalle ma degaan Galmudug? La jiiday halkee ku taallaa? Soo Galmudug maahan? Dusmaaley xaggee ku taallaa? Intaas oo shacab ah oo Saleebaan Cabdallaah soo reer Galmudug maahan? Xaqiiqo weeye Puntland inay Saleebaan Cabdalle majority ku yihiin. Anaa qiraaya taas. Dadkeennii oo dhan baa degan. Waxaa degan qabaa'ilada ugu ballaaran Saleebaan Cabdalle, waxayna degan yihiin dhulka ugu ballaaran. Degmadeennii ayaa hadda ku taalla. Godob Jiiraana wax ku leenah oo aan deganah, Qardhaa deganah, Ayl baa deganah, ilaa Xaafuun iyo Banderbeylaan deganah, Baran iyo Laasqorayna waxbaan ka degnaa, Somaliland laftirkeeda waxbaan ka degnaa. Waxaan ku leenahay golaha deegaanka hal xubin. Cid kasta oo Saleebaan Cabdalle ah annaga ayaa Galmudug ku matelna, rabitaankooda ayaanu ku shaqaynaynaa. Odayaashooda dhaqanka iyo cuqaashooda oo ka ab ka ab isdhexlaayana waa naqaanaa annaga. Kuwa martiya hadday noo joogaan oo meelo kale ka imaaday oo Saleebaan Cabdalle gogol xariira ayaan u dhigaynaa, dadka shisheeyaha ee u gacan haatinaya ee moolka ku wada ha ka soo haraan. Wabillaahi towfiiq.